Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noolaa gareeye, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabna megastarka caanka ee Chiranjeevi ciwaanaha heesa, sababta filimkiisa weyne Waltair Veerayya ayaa maanta dabcan tiyaatarada dibad iyo dal lagu soo fasaxay. Haddii maalmihii ugu dambeeyay Vijay iyo sidoo kale Ajith iyo Nandamuri Balakrishna ay haysteen, maanta ciwaanka waxaa qaadanaya odagii ahay Chiranjeevi, Ram Charan aabihiis. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya. Maxaa u suuragalay tigidhka hormariska ama advance booking waxa loo yaqaano? Si excellent ayuu u gadmay, waxaana laga helay sida diiwaan gashan 14 karoor, ayadoo dabcan 735,953 qofood tigid ay u goosteen. Tigidkan celcelis ahaan waxaa lagu iibsanaya 197 rubi average ahaan. Waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, maalinka waa si hole ayuu u gedmi doonaa filimkan, laakiin wuxuu ka gaabin doonaa filimkii Veera Simha Reddy ganacsi ahaan markii la fiiriyo, sababtoo ah Nandamuri Balakrishna filimkiisa 16 karoor ayaa laga helay tigidhka hormariska, halka Waltair Veerayya 14 karoor laga helay, ayadoo xitaa Chiranjeevi uu kaabaya ninka lagu magacaabo dabcan Ravi Teja. Dhanka xitaa tigidhka tirada iibsadeen, NBK filimkii 800,000 oo qofood ka badanaa dabcan tigid u iibsadeen, halka dabcan Chiranjeevi filimkiisana 735,000 oo qofood iyo ka badan tigid u iibsadeen. Marka advance bookingka aada u sarreeyaa, laakiin haddii lala barbardhigo filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy, Waltair Veerayya waa laga sarreeyaa. Bal markaan aan soo qaadano dhanka markii aan fiirino tiyaatarada lagu talagalay, waxaa la siiyey tiyaataran innaba caadi ahan. Dhulweynaha Telugu waxaa la siiyey 865 tiyaatar ayaa la siiyey Waltair Veerayya. Xitaa dabcan filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy tiyaataradiisa hoosa loo dhigay, iska baday Thunivu oo loogu yaraa Thigambu oo af Telugu lagu daawanaya meel uu kasoo gala maanta maba lahanba Ajith filimkiisa, sababta meesha waxaa isugu soo hareen labada oday. Dhinaca kaleetana Hindi inteeda kaleeto waxaa la siiyey 210 tiyaatar, suuqada caalamkan waxaa la saaray 500 oo tiyaatar. Waltair Veerayya waxaa la saaray 1575 tiyaatar. Wuxuu qeyb ka noqonaa filimada Chiranjeevi hogaamiye ka yahay ee tiyaatarada ugu badan ebed la siiyey. Marka labada dhinac uu ka dhisan yahay tigidhka hormariskana si aan caadina loo iibsaday, sidoo kale tiyaatarada la siiyey ku filan yihiin. Day one marka on the cards waxaa jid kusoo jirta in 20 karoor ka badan lacagta nadiifka uu soo xarin doono. Haddaba sidee ayuu ku furmay subaxdii hore iyo barqadii markii aan firnay filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya? Wuxuu ku furmay si dabcan excellent ah oo weliba xitaa bumper opening ku dhow, maadaama ku furmay 75% dhankaas iyo Telugu. Chiranjeevi awoodiisa way shaqaysay. Weliba Hyderabad oo kale 80% kaga furmay subaxdii hore, 662 show ayaa laga daawanayaa. Tani waxay dabcan u damaanad qaadaysaa filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya in 30 karoor uu gaari doono maalinkiisa koowaad lacagta gross moneyga ah, lacagta nadiifkana 25 karoor uu gaari doono. Haddii maanta gelinka dambe uu dabcan sar u kac sameyn, waxaa macquula sidii shaloo kaleeta u baashaala filimka Veera Simha Reddy inuu filimkan u baashaalo. Marka waxaa le raggii odayaasha lafii hore sideetamaadkii noqdeen rag laga dambeeyo sagaashamaadkii fanka Telugu haysteen, dhawaanahan wax ku tutuuranayn. Hadda waxaa iyadoo la joogo 2023 in dabcan si waali aflaantooda u furmayaan. Waxay ka dhigantahay jaceylka loo qabo Balakrishna iyo Chiranjeevi ma duugooba ama ma duqooba. Saa darteed Waltair Veerayya hadduu 25 karoor maanta keenayo, shalay dabcan Veera Simha Reddy 30 karoor uu ka tilaabo lacagta nadiifka ah. Odayaashan waxaa leeyahay marka weli ilmaha waa iska dhicinaya sida hadda muuqato, oo jaceylka loo qabo dhammaad male. Markaanaan soo qaadana sheekada Waltair Veerayya ee muhiim u ah dabcan, sababta haddii fasaxa laga baxo siduu filimkan isku celin karaa maalmahan? Waa qasab Chiranjeevi dartiisa filimkan loo daawan doona, laakiin content is king la sheekada boqor ah. Saa darteed Waltair Veerayya wuxuu la mid noqo sida Veera Simha Reddy, sheekadiisa strong ma ahan, xitaa Veera Simha Reddy ka liita. Waxaa leeyahay Chiranjeevi filimka markuu sameynaya halka saac hore odaga baashaal isaga jiray, wuu iska qosqoslayaa, comedy uu sameynaya, kala bar leh filimka dabcan sheekada adkaane. Halka saac dambena Ravi Teja markuu soo galo ayay dabcan sheekada isbedelaysaa. Marka waxaa le one hour ayaa filimkan ka khasaartay oo qaab loo daawada aysan lahayn. Si kooba markii aan firna filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya, wuxuu ka hadlaa magaca Waltair Veerayya waxaa ku jira Chiranjeevi waa kalluumaysato, sidoo kalena hogaamiyaha deegaanka uu ku nool yahay. Taliyaha booliiska ee dabcan umaana doorkan waxaa matala Rajendra Prasad. Wuxuu ka codsanaa mission adag oo faldambiyeed ah inuu ku lug yeesho, uu ka caawiyo gacantii lagu soo dhigay burcadka baxsadka lagu magacaabo Solomon Caesar, oo doorkan waxaa matalaya Bobby Simha, dhankaasi Malaysia ku nool. Wuxuu dhahaa si aan dabcan howshan u qabto waxaan u baahanay lacag, wuxuuna sheeganaya in la siiyo 25 lakh. Kadib Waltair Veerayya wuxuu tagaa gudaha Malaysia, laakiin Malaysia markuu tagay kiiska uu cuslaanaa, sababtoo ninka uu raadinaya Solomon Caesar waxaaba la dhasho ka weyn Michael Solomon Prakash Raj oo ka awood badan, sidoo kale dabcan walaalkiis garab ku siiyo kiisaska daraagiska iyo dabcan waxyaabaha dambiyada sharci darada ah in Malaysia laga keeno.
Oo gudaha Hindi lasoo geliyo. Saa darteed Waltair Veerayya intuu ku guda jiray missionkan baaritaankiisa wuxuu la kulmaa gabar maamulo kee hotel, Shruti Haasan. Waxoogaa isfahmayaan, laakiin marka dambe wuxuu ogaanaa Shruti Haasan xitaa inay tahay undercover cop, askari qarsan oo missionkan dabcan ku lug leh. Saa darteed markii kala bar la gaaro ayay filimkan sheekadiis bilaabanaysaa. Inta hore waa iska baashaal, shactirada iyo comedigu sameynaya Chiranjeevi, iska daba wareegii waxaa lama fadhiso. Laakiin kala bar markay sheekadu isku daba dhacdo, gadaal dambe waxaa le filimka lama fiirin karo siduu holacu yahay. Kadib waxaa laisku imaanaa gudaha Hindiya. Ravi Teja ayaa soo gala, asiga door askari matalaya. Chiranjeevi isku dhacayaan, isqabanayaan, kiis ku lug yeelanaya. Sidoo kale tan waxaa le qaybaha dan filimka waxaa loo daawanaya Chiranjeevi lacagta wuu iska sheeganaya maana, laakiin nimanka oo dabcan raadinaya burcadka arrin kale u raadinaa, malaha dambi hore may ka galeen, dhibaato may u geysteen, waa ajando kale ku riixaysa dabcan nimankan inuu gacanta kusoo dhigo. Haddaba waxaa dhaliisha xoogan loo soo jeeday directorka lagu magacaabo Bobby, oo waxaa le diiradda wuxuu saaray keliya heesaha kala kacsan Chiranjeevi inuu sameeyo, Ravi Teja Chiru markay isku imaada actionna waali inay sameeyaan, laakiin waxaa le contentiga si strong ma uusan u dhigin. Halka saac hore maalayacni uu ka dhigay, halka saac dambena iyadoo ay dheertay haddana waxaa le dabcan awoodda marka la fiirsho Ravi Teja iyo Chiranjeevi si fiican u wada qaybsadeen. Saa darteed waxaa le marka big missed opportunity, fursad qaaliya ka lunta Bobby, laba superstar isku waxeeda la sheekada labada gelinba si adag inuu dhigo. Sidaa darteed meelaha qaar filimkan waxaa la siinaya 2 xidig iyo bar, meelaha qaarkoodna waxaa la siinaya 3 xidig. Waa filim Chiranjeevi taageerayaashiis ay ku raaxaysan doonaan, laakiin dadka dhexdhexaadka waxaa le sheeko cusub kuma arki doonaan. Halka saac horena xoogaa caajisa ku badan, inkastoo halka saac dambe filimkan uu kala kacsan yahay. Marka Chiranjeevi nasiibkiisuu qabaa baryahan odayga, marka filimada uu keenaya strong looma dhigo sida hadda muuqato. Waxaan fiirin doonaa marka Waltair Veerayya iyo halka uu ku dambeyn doono. Dhanka Bollywoodka markii aan fiirina, maanta waxaa soo baxay film lagu magacaabo Kuttey ama A, waxaana jilahan lasoo kana Arjun Kapoor, Tabu, Naseeruddin Shah, waa lagu badan yahay, Konkona Sen Sharma, Kumud Mishra, Radhika Madan. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay fariintiisa aad iyo aad loo amaana. Meelaha qaarkood waxaa la siinaa 3 xidig, meelaha qaarkood waxaa la siinaa 4 xidig. 2 saac ka yaroo soconaa. Fariintiisa waa thriller ama khiyaano oo ka hadlaya tiim kala duwan, askar iyo dad caadi ah iyo tuugo, oo missionkooda uu yahay gaari saaran lacag aad u fara badan oo kumanaan kun karoor gaarayso qofkii gacanta ku dhigi lahaa. Sidaa darteed marka waa film lisqiyaamayo, lisdilayo, sidoo kaletana si aad iyo aad heer sara dabcan sheekadiisa loo dhigay. Laakiin halka ciladu leey waxay tahay le filimkan commercialna ma ahan oo hab ganacsi looma dhigin, heese kala kacsan ma lahan, xayeysiin balaaran looma sameyn, promotion badan looma sameyn. Waxaa le waa cilad kale oo muuqato oo filimkan culeys ku keenayso. Saa darteed waxaa le marka Vishal Bhardwaj, rugcadaaga caanka film sameeya, laga dambeeya wiilkiisa Aayushmaan Bhardwaj, sheeko fiican ula imaa, 3 xidig la siin karo. Filimkana bandhig waxaa xada Tabu oo askariyad matalaysa. Waxaa le Tabu jiil kastoo loo keena gadaalay marinaysaa. Qofka labaad ee kusoo xigan waa Arjun Kapoor oo asigana door adag qaatay, halka Naseeruddin Shah shakhsiyaad kaletana doorar macquul ay qaateen. Overall marka Kuttey waxaa le waxaa fiicneed filimkan OTT in loo wiciyo, sheekadiisoo adag, laakiin hab commercial looma dhigin, xayeysiintiisoo liidato iyo xilligu kusoo aaday cid ka warqabta male. Waxay ka dhigan tahay le filimkan box office waxba kama keeni karo, inkastoo sheekadiisa la ammaanayo. Haddii aan fiirno sidee ayuu ku furmay filim Kuttey oo fariin dabcan ka hadlaa lacag laisku haysto oo qof kasta uu doonaya gacanta inuu ku dhigo, waxaa laleeyahay filimkan sidii caadigeed xeerka Bollywoodka ma jibanin, aflaantan laga warqaban sida ku furmaan. Wuxuuna ku furmay 5% keliya ku furmay. Weliba wuxuu ku runay magaalada Bombay uu ku run yahay oo 300 oo show laga daawanayo, 5% uu kaga bilowday. Delhina waa lamid, 5% kaga bilowday, laakiin dhammaan magaalooyin kale waxaa leeyahay 5% iska daay, xitaa meelaha qaarkood wuxuu kaga furmay 0%, sida Chennai iyo Hyderabad iyo meelo badan. Waxaa leeyahay cid subaxdii hore showga soo aada ma lahan, tiyaatarada waa faaruq. Saa darteed marka Arjun Kapoor wax kastoo isku daya cid soo dhaweynaysa ma lahan. Filimkana hadda qiyaasta xilli hore waxaa leeyahay haddii maanta gelinka dambe sare u kac uu sameeyo, waxaa laga yaabaa 1 karoor inuu gaaro. 1 karoor waxay tahay haddii la helay qarso, 1 karoor bar hadduu gaarna kaba sii fiican sida Kuttey uu ku furmay. Fariinta way fiicantay, laakiin sidaan ka dhawaajinay qaab commercial looma dhigin, xayeysiin looma sameyn. Waa film dabcan iska socda uun sheekadiisa wanaagsantahay, laga yaabo gadaal inuu ka kaco, sabdi xasar uu kac sameeyo. Laakiin sabdi xataa hadduu sare kac sameeyo, haatan waxaa leeyahay filimkan 10 karoor maba gaari karo weekendigiisa. Bal markaana diirad saarna, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy iyo shalayta dabcan ganacsi waalida uu sameeyey waa la yaaba. Filimkan waxa uu sameeyey wax taariikhi ah, hal maalin uu kusoo xareeyay 50 karoor. Odagan 60-ka sano dhaafay, NTR adeerku ah meel laga galaya male. Nata Simha Nandamuri Balakrishna oo inta badan lagu yeeray NBK wax historic ayuu shalayta sameeyey. Wixii laga filayay wax ka weyn ayuu la imaaday, saaxiibada qiimaha. Luweynaha Telugu keliya wuxuu kasoo xareeyay sida haatan shaaca laga qaaday 39 karoor maalinka koowaad. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 23 karoor iyo bar. Hindiya inteeda kaletana wuxuu ka keenay 1.60 karoor. Hindiya inteeda kale qaatuu taagan yahay, tolkiga iga badan oo taagan ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna. Halka suuqada caalamkana dabcan ku dhawaad uu kasoo xareeyay 9 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen 4 karoor. Maalinka koowaad dabcan wuxuu gaaray filimkan 50 karoor ama 50 karoor ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross.
Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan wuxuu ka helay 29 karoor. Saa darteed filimkan waxaa lagu iibsaday sida uu diiwaan gashan 74 karoor. Hadda waxaa u dhiman 45 karoor oo keliya. Hal maalin ayuu dabcan odayga madaxa naga qabsaday sida shaaca laga qaaday 50 karoor. Feestada Sankranti iyo Pongal waa filimka ugu bilaabashada wanaagsan, sababtoo Varisu 46 karoor maalinkiisii koowaad keenay, Thunavuna maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 40 karoor, laakiin NBK filimkiisa maalin koowaad wuxuu keenay 50 karoor. Inkastoo labadaas ay isku dhaceen kalaasha u ahay, haddana NBK taageerayaashiis waxay wadaan celebration aan caadi ahayn. Waxay leeyihiin feestada Pongal ama Sankranti hala dhaho, annagaa atoore ka ah marba haddii filimkan sida taariikhiga uu ku bilowday. Markaana soo qaadana sheekooyin kale xiisaha badan, waxaa qaybka Natural Star Nani ayaa soo gabagabay filimkiisa weyn ee la wada sugaya Dasara, kaasoo dabcan la daawan doono dabyaaqada bisha Maars hadduu Alla idmo. Nani iyo Keerthy Sureshna filimkan si rasmi usoo gabagabeeyeen. Natural Star Nani wuxuu waxay ii tahay farxad weyn filimkan waqtigii faraha badan aan galshay in ugu dambeyntii aan soo gabagabeeyey. Nani filimkan wuxuu ku jiraa shaqsi awood badan, laakiin saaxiibada qiimaha badan wuxuu leeyahay mashruucan qofkii daawada ka heli doono dareen ahaanna wuxuu leeyahay waa filim dhammaystiran. Saa darteed filimkan wuxuu noqon doonaa Nani mashruuc kaloo Hindiya ku qabsan doono dabyaaqada markuu soo bax bisha Maarso. Waa mid kamid aflaan sida weyn loo sugayo oo Nani sanadkan uu doonaya tiyaatar inuu ku qabsado. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, filimada Varisu iyo Thunivu maanta gelinka dambe soo qaadan doona xogtooda markii la fariisiyay day 2. Ilaa had dabcan 100% lama soo sixin, laakiin markii aan firinay qiyaasta xilli hore, Thunivu dabcan maalinkiisa labaad wuxuu keenay lacagta nadiifka 15 karoor sida shaaca laga qaaday. Gross money wuxuu soo xaray 20 karoor. Waxay ka dhigantahay haatan muddo 2 maalmood, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa filimkan lacagta nadiifka markii laisku daro wuxuu maraa 40 karoor. Sidoo kaletana maanta wuxuu ku furmay, markii la fiirsho qaabku ku furmay, mar kale ganacsi adag inuu sameyn doono. Subaxdii hore xilli Hindi wuxuu ku furmay 37% ayuu ku furmay, taasoo ay ka dhigantahay day 3 in mar kale ganacsigiisa xisaabta laba godlaa uu ka tilaabi doono. Qiyaasta xilli horena waxay muujinaysaa 15 karoor inuu keeni doono maalinkii saddexaad. Filimkaana markasta wuxuu ku adeega dhankaasi dabcan Tamiil oo shalayta uu kasoo xareeyay ku dhowaad 14 karoor iyo bar. Dhinaca kale Varisu markii aan fina Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, maalinkiisa labaad asigana wuxuu soo xariyay lacagta nadiifka 16 karoor all India business. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 21 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimkan, saaxiibada qiimada, ganacsigiisa ilaa iyo wuxuu maraa dabcan 42 karoor markii la dhaho lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Maantana markii aan firnay sida uu ku furmay, mar kaleeto si wanaagsan ay ku furmay kadib markii 34% ku furmay. Qiyaasta xilli horena waxay muujinaysaa maanta inuu keeni doono ganacsigiisa lacagta nadiifka 14 karoor meelahaas. Saa darteed waxaa leeyahay shalayta si fiican labadan film isku celiyeen, maadaama 38 ilaa 39% hoos u dhacay sameyn day 2 waa wax la qaadan karo. Maanta gelinka dambe soo qaadan doona hadduu Alla idmo lacagaha labadan filim la fariisiiyey gudaha Hindiya, suuq kasta lacagtay kasoo xareeyeen canshuurta kadib iyo canshuurta ka hor, iyo sidoo kale suuqada caalam ganacsiga kasoo xareeyeen iyo worldwide gross halka ay marayaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.